Halkani waa degmada Badhan, gaar ahaan waxaan joognaa hadda rarka bangiga hortiisa. Waxaa jooga ciidamo badan oo ka mida daraawiishta guutada 60aad ee degmada Badhan. Saaka salaaddii markii waagu beriyey, waxay ciidamadaasi waa gadoodeen, waxay ku waaberisteen meelo badan oo dawladdu dhismaheeda ah, bangiga gobolka, degmada, kantaroolada. Ciidamadaasi waxay ka cabanayaan, waa ay u gedaysan yihiin mushaharkooda oo ka maqan muddo 7 bilooda, waana wax mushahar arag, iyadoo la gooyo xitaa garaamkii ay lahaayeen, xaqa u lahaayeen, amniga iyo shaqadii dawladdana ay ka hayaan goobahooda hore ay ugu cayinaayeen, iyadoo aan shacabkana aanay ku hakan wax cashuuri, ayay ciidamadaasi u gubanayaan magaalada gooyeen. Magaaladana waa aad bay u kala xidhan tahay. Mas-uuliyiinta iyo taliyayaal soo dhex geli karaan ama jaani walba xabadda dhuunta ka qabtaan mas-uuliyiintooda garra waa u leeyihi. Waxaan leenahay markaa dowladda Puntland, gaar ahaan mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inay xaquuqdooda helaan ciidamadaasi. 7 bilood xaquuqdooda ka maqan, xaqna waa u leeyihi. Gadoodka maanta sidaa weeyaan, magaaladuna saasay u xidhan tahay, waana soconaysaa oo isma taagayso. Sidaas ayaa bay hawshaasi tahay, magaaladuna dhammaan waa xidhan.
Sida aad arkaysaan, ciidankaasi waa ciidankaa sarkaalka intaa igu horreeyey uu sheegay, waa ciidamadii fadhihi jiray Kalgubataale, waa ciidamadii ka howlgalay diiwaangelintii dalka ka dhacaysay, waa ciidamadii heeganka u ahaa macnaha iyo maxaan ku dowladda Puntland Kalgubataale fadhihi jiray. Waxay mushahar la'yihiin 7 bilood oo mushahara baa ka maqan. Sidaasaa ka dhigtay inay bangiga iyo maxaan ku leedahay meel kasta oo dowladda ku isman inay qabsadaan. Saakana saasay u kala wareegeen. Wax saraakiila iyo wax macnaha mas-uuliyiin oo ay arki karaan oo tala ka qaadanayaan ma jiro. Haddii aan isbeddel dhaqsaa la helinna, inay tallaabadaas way sii wadayaan. Shacabka dhib bay ku haysaa. Haddeer waddada aad arkaysaan waa waddo weyn oo haywadada bakhaaray leedahay, dukaamay leedahay, meelada furan bay leedahay, wixii waa xidhan yihiin. Shacabku way hoganayaan, waa qaylinayaan, baabuurtii waddada maraysay waa hoganaysaa. Dhibtaana waxa keenay mushaar la'aantooda ay mushaar la'yihiin 7 bilood. Haddii aan hawshaas laga hawlgelin oo mas-uuliyiinta Puntland aanay ka hawlgelin, gaar ahaan Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dalka, uusan ka hawlgelinna, tallaabada way sii soconaysaa. Saa la'aanteed waxaan rabnaa in si deg dega jawaab looga helo dowladda Puntland.
Waxa weeyaan dee annaga maxay ahaytaanay askarta soo gadootay, dee annaga dhib bay nagu hayaanin qoladayada meheradaha. Waxa weeyaan afarta koonaa gawaadhina lakaga xidhay. Maxay ahaytaanay, waa aragtaanin, waa markii shanaad ay yimaadaanin bangiga, waa markii shanaad ay yimaadaanin iyagoo gadoodsan. Waxa weeyaan cashuur waa la qaadaa, magaalada waa laga qaadaa, gawaarida waa laga qaadaa. Maxay ahaytaanay, mushaharkoodana may helaanin nimankaas. Dee dadkii waxa weeyaan annagu hadeer maba aanu innaga wax kasta ay noo geystaaniin, xabaday nagu ridaaniin, wax kasta ay noo geystaan, meheradaha ay naga hor fadhiistaan oo naga xidhaan, haddana waxaanaan u dhibsanayn. Dadkii waa dad nala mida. Waxa weeyaan xaasasbaa u jooga, dee maxay haytaane, guryo caruuraa u jooga, caruurii baa mushahar ka sugaaya, xaasaskii baa biil ka sugaaya.